Tani waa xaqiiqada dhabta ah.
Bishaaro bishaaro bilkhayr. Gabadha caawa si fiican u seexato.
Maasha
Lifekeeda aniga muddo 20 sano la socdaa, maasha Allah, Ilaahay maanta maslaxadda Ilaahay gacanta ku haystaa siikiya gacanta amaanta Ilaahay wax qalbigiis ka soo gooyey ayuu hayaa.
Tani waa xaqiiqada dhabta ah. Waxa lifeka saaran waa gabar Soomaaliyeed. Aan gaabiya codkan.
Ummadda Soomaaliyeed gacanta soo marin rabaa lawyer nagu qabto oo cunugeeda usoo dhiciyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deg deg waay arrinta aan caawa usoo galay, sababta ah waxaynu nahay hooyooyin Soomaaliyeed, walaalayaalo, adoo dhibkaaga la yaaban oo dhib adigoo ku jiro dhib kale hadduu hortaada yahay. Sahro waa gabar walaashii Soomaaliyeed. Caawa cid ay Soomaali Maxamed ka tahay ma aqaan, laakiin waxaa igu filan calankaas aan hoostiisa ku ciilanahay. Aniga calanka gurigay ku dhegan hoostiisa aan ku ciilanahay. Naqaska xataa wallahi si kale iga soo baxaya caawa. Xilligan aa ujeedaan waxa waaye 9 saac, 9 saac 49 daqiiqo. Aniga 4ta cad normaal soo kici jiray, laakiin caawa waxa aan la seexan waaye taydii oo i hayso oo aan kurboonayo oo sariirta galgalanayo oo aan dhahayo: "Ilmahaagi maxaa maxkamadan uga gudbi la'dahay? Maxay dhibaatadani kugu dhacaysaa?" Baa tani ii dheer tahay. Lifeka TikTok maxaa ku baray xataa waa istaagay. TikTok live sida loo galo ama sida loo dhegeysto maxaa ku baray xataa waa istaagay. Walaalaha muxsiniinta ah, dumarka igu xiran meel kasto ay joogaan, waxaan ka codsanayaa gabadhaas. Aniga waa caawina, Ilaahay dartiisaana Sabtida ku caawinaya. Sabti wax ka dhimana ma jirto. Caawo waa Khamiis, caawo waa Khamiis, bishii 18 tahay, Jimcana waa 19, Sabtina waa 21, 22na waaba Axad. Laakiin Sabtida gelinka dambe, gelinka hore oo Sabtida waxbaan sugayaa. Jimcada laftirkeedaan sugaya. Haddii Jimcada iisoo dhacdo kaas, Jimcada inay wax iisoo dhacaana sugaaya, lacag iisoo dhacdo. Lacagtaas Jimcada intaysan iisoo dhicinin ay iisoo dhacdo, Jimcada iisoo dhacdo, isla Jimcada aniga shaqaan ku jiraa, shaqaalaana waxba qof ma caawin kara. Laakiin Sabtida waan fadhiyaa. Sabtidan insha Allah biidni Illahi alkariim inaan caawiyan isku daya. Walaalayaalow, haddaad ila caawinaysaan oo aad caawinaysaan oo Ilaahay dartii ku caawinaysaan, waa hooyo ubadkeediyaa ka maqan. Waxaa kaaga daran meelay degto ma haysato, waxay meel ku degto ma haysato. Shalay iyadoo isbitaal ku jirto xanuunsanay halkaas soo fadhiisatay. Walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina, waa oga Soomaalida inay isu danqato, walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina wax u ururiyey. Wixii ay u ururiyeen dad baa ka daba keenayo, dhahayo: "Shalaa wax lagu ururiy, wixii wax lagugu ururiyey maxaad ku qabsan weyda?" War wax lasoo ururiyey waa ognaa waxay dhan yihiin, misqaala darata waxay dhan yihiin waa ognaa. Anigaygaasaa haddaan ugu roonaad Ilaahay $300 baa aniga ballan qaadayaa. $300 wax ka badan ma ballan qaadi karin, sababto anaa tayda i haysataa oo anigaba hooyo ilmo ka maqan yihiin aan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa dad laga soo ururinaya waa dareemi kartaan. Qof baa 50 bixinaya, qof baa 20 bixinaya, qof baa 10 bixinaya. Dadku way kala tabar badan yihiin. Dadka qurbaha jooga oo la moodo inay xoola haayaanna xoola ma haayaan intooda badan, sababtoo ah dadkii ilmahoodii baa ku xiran oo wax badan maxay kharash ku baxaya. Dad baa Afrika u jooga la biilaya oo kharash ku baxaya. Laakiin haddana koontadaada aakhiro inaa wax ku ridato way ku wanaagsanta, way ku fiicantahay. Qof kasta oo YouTube-kayga ku xiran oo raba gabadhaas inuu caawiyo, walaal si gaar ah please hoos commentiga igu reeb, telefoon numberkaygaan kuu reebayaa. Aan hooyonimo ku caawino. Maanta hadduu hadda maanta waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay eh oo ilmaheeda la haysto oo waan dareemaya. Hadday hooyo gaala ah oo ilmaheeda laga haysto ay tahay xataa, wallaahi bilaahi tallaahi hooyonimaan ku caawina. Way waxa hooyonimada la dhaho, hooyo beerkeeda marka uu maqan yahay, hooyadu markii beerkeedu maqan yahay ma aha sida aad moodaysaan. Meel baa daloosha, meel baa ku daloosha marka ilmahaaga la qaato halkaa beerkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegay. Cabdiraxmaan maalinkii isbitaalka lagala baxaayay, maalinka Cabdiraxmaan isbitaalka lagala baxa, kuwa kale anoo guriga joogaaba la iga qaaday oo anoo katiinada isna la katiinaday ayaa Cabdishakuur la iga qaaday. Cabdixaafidna albaabka markaasaa u furaya la igala cararay. Cabdiraxmaan meeshii i go'day ilaa hadda way go-anta. Wallaahi beerkeyga mararka qaarka cuntada markaa cuno anoo weliba beer kala oo ogtii Soomaali Maxamed saan halkaa u qabtaa, sababto way dalooshaa. Waxay ila dalooshaa waxa way xaq adhehaysid hooyaa tahay.
Aa dhehaysaa ilmaha marka la qaato. Wallaahi bilaahi talaa ciil baa la oynaya anigu. Anaa og dhibaatada i haysato, anaa og waxa aan soo maray, anaa og xanuunka aan maray, anaa og dhibaatada aan maray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad qof hooyo aad tahay oo hooyonimo inaba intaas in la eg ay kugu jirto, please aan caawiyo gabadhaas, ila caawi, ila soo xiriir, please ila soo xiriir. Waa ku baryaa, inta YouTube-kayga ku jirta gaarsiiya, meel kasta u diro, qof kasta u diro, qof kasta oo YouTube-kayga ku jiro ila soo xiriir. 10-ka eeraa iyada wax u qabanayo, 10-ka doolara iyada wax u qabanayo, 30-ka doolara wax u qabanayo, 50-ka doolara u qabanayo, 100-ka doolara wax u qabanayo. Sababtoo ah waxaan xasuustaa maalinta Cabdiraxmaan dhalaaya oo la idhahaa skibtikayna plus ma haysato meel ayadii cunugeeda aan geeno, ma haysato meel ayadii cunugeeda aan ku fiirino, markii dhahaya gaalada xasuusta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba waxbay ka liitaan kuwa aad guriga ku haysatid oo aad daawanaysid. Ilaahay baa ku siiyey, kugu ammaansaday. Gabadhaas bisle ila caawo. Waxay ku tiri lugahay ka xanuunsan tahay, ayadii maskaxiyan u xanuunsan, 24/7 waxay ku jirtaa live-ka TikToka. Dadku waxay leeyihiin usoo qorayaan, ahw dadkeedii mee qabsato, madaday leedahay. Hadee waxay ku tiri haddii hooyaday wax haysato halkaas maa soo fadhiisan lahaa, haddii hooyadeed wax haysato, hooyadeed wax haysato ma halkaas maa soo fadhiisan lahaa. Intaas may ku deeqdaa dad qof wanaagsan tahay. Hadday hooyaday wax haysatay ku tiri ma halkaasaan soo fadhiisan, waa runteed. Anigoo maanta haddii hooyaday joogi lahayd ilmahayga lama qaadan lahayn, sababto haddii albaabka markaan ka baxaya, haddii hooyaday macaan ii joogto, guriga ii dhex joogto, hooyaday ilmahayga iga reebi lahayd, ilmahayga laigama qaadan. Qof kasta gabaho, gabar kasta oo ilmaheeda laga qaatay way taahaysaa, yaakhay waan taahaynaa. Anugu waxaan ku tahaa mararka qaarkood oon dhahaa maanta haddii walaashaa kula joogi lahayd meesha aad joogto, haddii hooyadaa kula joogi lahayd, haddii walaalkaa kula joogi lahaa, ilmahaaga cidla ugamaa tagteen. Ayana maanta waxay ku tahaysa haddii hooyadaa xoolo haysato, haddii hooyadaa waddanka joogi lahayd dhibaatadan kuguma dhici lahayn. Hooyadeed booskeeda aynu buuxino, booska walaasheed aynu buuxino, inagu aynu garab u noqono. Weliba aniga waxaan ka codsanayaa inta igu xiran ee Ilaahay beerkooda naxariista geliya ee waalidiinta, inta awoodana ha u duceeyaan, intii awoodana ha ila soo xiriiraan please. Wallaahi tigidaan goosanaya, waana u tegaya, ama lambarkeeda horta aniga waan hayaa, alxamdulilah, saara lambarkeeda waan hayaa. Qof aan dhahayo qofkaasaan qarinaa oo maanta waxba iisoo diray toonna ma jirto. Qof kasta wax iisoo diray rasiidkiisaan idin horkeenaya, xawaaladan waan uga diraya. Walaalayaalow, qofkii caawinayo oo gabadhaas caawinayo, gabadhaas please, hooyo ilmeeda ka maqan yihiin oo ku tiri kaamay ku jirtaa. Anoo Cabdiraxmaan iga maqan yahan kaam ku jiro, kaamka wuxuu yahaan ogahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, aniga waxaa haystaa guri, aniga waxaa haystaa nolol, aniga waxaa haystaa shaqo. Ilaahay rabbi raxmaan intayga hooseysa caawiyo ilmahooda ka maqan yihiin, yaa rabbi. Aniga dhibkayga marka aan fiiriyo, awlaadda iga maqan maahane, Ilaahay wax kale oo dhib ah ima saarin. Ilaahooda maanta iskale. Qofna Ilaahay intuu ma imtixaamo wuxuusan qaadi karin. Qof kasta Ilaahay wuxuu imtixaamo intuu qaadi karo. Qof kasta xanuunka uu Ilaahay u keenaayo ama dhibaatada Ilaahay u keenaayo waxa waaye wax uu dulqaadkeeda leeyahay uu qaadi karo. Alxamdulilah, aniga inaan guri haysto ma oga guriga meel ula gaaraayo, sababtoo ah 2 sano already hadda waaba iga sii dhamaatayba, 2 sano la ii hartay, guriga meel ula gaaraayo ma ogi. Awlaadeydu waa maqan tahay. Qalbiga xanuunka dareema, wallahi qalbiga xanuunka dareemaya. Soomaaliya, please gabadhaas la caawiya. Qof kasta hoostan lambarkeyga ugu soo qoraya, please walaalayaal la caawiya hadda awoodaan. Qofka awoodin waxba lama saaraayo, laakiin gabar yar oo qurux badan oo habeen kasta ka ooynayso live TikTok oo dhehayso Soomaali ma caawinayaan, Soomaaliya caawi idin dhehayso, wallahi xanuun waaye, wallahi waa xanuun. Ilaahay rabbi raxmaan rabbil aadan noo jebin, ilaah bil aadan noo jebin, ilaah bil aadan noo jebin, ilaah bil aadan noo jebin, gaal iyo islaam ilaah noo jebinin. Wixii sawirada xalada waxaan la seexan waayo caawo oo la ooyay waxa waaye Ninaa nala soo koray mayga, weliba anaa uga dego. Waxaan moodayay markuu kaamirada furo aan arkay inuu lacag badan gacanta ku haayo, codka intaan ku haayo aan arkay lacagta inuu lacag badan gacanta ku haayo, aan waxaan isdhaha lacagtaas ugu deeqaya, bal uga deg maskiinta waxyaas intaas yar laga qaadatee. Kabacdi wuxuu sameeyey marka meeqaa kugu filan, meeqaa kugu bixi karto lawyer, meeqaa ku bixi karto guri, meeqaa ku kiraysan kartaa kan. Markaase way calool waranta, waa qof baahan, nin buka boqol u tali yaakhi, nin buka boqol u tali, boqol baa kuu talinaysa marka wax yar dhibaato ah ay kaa arkaana jaanis kaa helaan. Markaasay tiraahday guri kiraysa 400 waaye, lawyerki maxay tahay 800 xagga ku baxayso. Ad waxbay sheeg sheegtay, waxbay sheeg sheegtay, waxbay sheeg sheegtay. Dhawaad edab darantu yiri, dadkada caayaysa, dadka wax ku urun laabad caayaysa. Hadday xataa caytanto xaqay noogu leedahay in waxa Soomaalinimo in lagu caawiyo xaqay u leedahay. Hadday caytanto iska daaye, hadday xaar nagu shubayso, waa qof Soomaaliyeed oo naga mid ah oo weliba ilmaheedii maqan yahay, in loo dulqaato Sahro xaqay u leedahay, xaq bay u leedahay in loo dulqaato. Gabar kalaa mayga soo qabsatay oo tiri walaalay gabdho Kanada jooga iyo gabdho maxay ahayd oo Maraykanka joogaan la hadlay, waxay dhaheen sanad ka hor baan gabadhaas caawinay, ilmo looma soo celmiya. Waxay tiri baa waa lay caawiyey, waa run, gabdhaha Soomaaliyeed oo i caawiyey, lacag 2000 aa laygu caawiyey, 2000 dhakhtarka anjiifi dawo ah. Waa sax, Greekland waa wadan gaaje eh, dhakhtarkiisa dawo waaye, dawadiisa lacag waaye. Waxay tiri dhakhtarkii hore lacag buu ahaa, waa kasoo tegay, dhakhtar bilaashaa imaaday, dawada inaa gadatid waa laga dhahay, banaanka markaa usoo baxdid. Gurigaan degay 3 biloodan guri deganaa, 3 bilood guri kiraa la iga rabay, ani cuntaa rabay, cunugayga ma arki jirinay dhahday. Looyaraa lacagta ku qabsaday inaa cunugayga arkaa la ii bilaabay. Marka Soomaaliya waxaan idiin sheegaya maanta cunugaas yar wuu dhow yahay. Gariigu waa wadan qaadashadiisu ay ku cusub tahay, waa wadan Yurubtan bahalowday aan ahayn, waa wadan hadda waxaa jiro dad Griiga isku dilay, aniga aan aqoon u leeyahay dad Griiga isku dilay oo xabsiyo galay oo isla markiiba xabsiga lacag yar looga soo saaray. Griiga marka wax kasta looyarka aa lacag siina, looyarka kuu qabanaa. Please intaas aan ku guuleysano, dadka igu xiran, inta wadanka ila joogto, intaan wadanka ila joogin, please aan guuleysano, hooyadaas ilmeed aan u soo celino, aan hooyadaas caawino. Please ila caawiyo, aniga waa caawinoya, wallahi waa caawinaya sida Ilaah igu ogyahay, idinkana sida Ilaah idinkula ogyahay igula soo caawiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Wax kale aan intaas u qaban karo ma aqaan aan sameeyo, aniga qalbiga xanuunooya, aniga qalbiga wallahi xanuunooya. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Aad baa idin salaam, waan kasii baxaya aniga already. Waxa waaye afartii, waa xilligan soo kici jiray, wadada ka kici jiray 4:02, iska cacadaysana oo iska ququbaysanaya salaadeeda subax. Alxamdulilah waa tukaday, yani mar labaad cadaysanaya insha Allah. Khayr idin rajeynaya, wallah qalbiga xanuunaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.